Warkii oo fidsan. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ayaa isku khilaafay cabashadii Brofesor Jawaarey iyo sidoo kale jadwalka kursiga Jawaarey oo maanta la shaaciyey in la qaban doono maalinta birta. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Raxmad Allah siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah.
Kadib markii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Khamiistii uu shaaciyey inuusan ku qancin hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, islamarkaana hanaan ka fog cadaaladda doorashooyinkaasi ay ku socdaan, isagana uu Baydhabo isaga soo tegay markii uu ku qanci waayey habka loola dhaqmay iyo weliba kursiga uu tartamayo, oo uu sheegay in iminka hanaanka doorashooyinkaasi uu ku wajahayo isaga uusan ku qancin. Cabashadaas ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxay keentay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay go-aan ka soo saaraan. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo loo diray guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Warqadaas waxaa lagu hakiyey doorashada kursiga Hoob 103 ee uu ku fadhiyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa lagu yidhi: "Waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinaynaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo si hagar la-aana u wada howsha doorashada, iyadoo maanta kuraastii doorashada Golaha Shacabka ee ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Haddaba, iyadoo ay imaaneyso cabashooyin la xiriira habraaca loo marayo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ay ka shireen ayaa waxay isku raaceen, baa layidhi, in la hakiyo doorashada kursigaasi. Haddaba waxaan faraynaa guddoonka iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa amar dambe." Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa lagu yidhi: "Amarka hakintan waxa uu soconayaa ilaa inta guddiga doorashooyinka uu ka xalinayo tabashooyinka kasoo yaray habraaca loo marayo." Warqadan kasoo baxday guddiga doorashooyinka ayaa waxay caddeynaysaa in la joojiyey in doorashada la guda galo kursiga uu ku fadhiyo Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii uu Khamiistii shaaciyey in hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan uusan ku qancin, oo uu sheegay inay u muuqato in kuraastii la boobayo. Haddaba markii ay soo baxday warqadaas guddiga doorashooyinka heer federaal ka soo baxday, durbadiiba waxaa soo baxday warqad kale oo jawaab u ah kana soo baxday guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu shaaciyey liiska doorashada maalinta beri oo Axada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo aan aqbalin warqadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu joojiyey in kursiga Hoob 103 doorashadiisa la guda galo ayaa soo saara warqadan, waxaana ay ku yidhaahdeen: "Ku socoto guddiga doorashooyinka heer federaal, og guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban, sidoo kale og xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedada qabasho doorasho kuraastan oo kale ah: Guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed waxa uu qabanayaa doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee aan shaacinay 19-kii Nofembar ee sanadkan. Taariikhda kuraasta la qabanayo doorashooyinkooda waa 28-ka Nofembar oo beri Axada ku beegan. Kuraastan tirsigoodu yahay Hoob 103, Hoob 189, Hoob 41 iyo Hoob 42 ayay soo saareen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed in maalinta beri ah ay gudagalayaan. Waxaana muuqanaysa in go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee ahaa in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 ee uu ku fadhiyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay dhagaha ka fureysteen, islamarkaana maalinta beri ah kursigaaba uu yahay kursiga ugu horeeya oo ay doorashooyinkiisa ay gudagalayaan. Sidoo kale labada warqad ee kasoo kala baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxay muujinayaan in iminka guddiyadii doorashooyinka isku khilaafsan yihiin hanaanka loo marayo doorashooyinka iyo qaabka loo xalinayo tabashooyinka soo baxaya. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.